Mudaharaad ballaadhan oo looga soo horjeedo aflagaadadii uu madaxweynaha dalka Faransiiska u geystay nabigeena suuban, nabadgelyo naxariisi korkiisa ahaatee, ayaa maanta ka dhacay magaalada Buuhoodle. Dibadbaxyaasha ayaa socod ku maray wadooyinka waaweyn ee soo gala gobolka, iyagoo markii dambe isugu biyo shubtay garoonka kubadda cagta ee Xabada Stadium Football. Waxaa dibadbaxan ayaa waxaa si weyn uga dhex muuqanayay culimaa udiinka gobolka Cayn, cuqaasha, waxgaradka, ardayda dhigta dugsiyada ku yaala deegaanka Buuhoodle, gaar ahaan macadyada iyo dugsiyada sare. Waxaana halkan ka hadlay qaar ka mid a cuqaasha iyo waxgaradka deegaanka Buuhoodle.
Oo layna ku gafay, oo diinteennii lagu gafay, oo nebigeennii lagu gafay, inaynu muujinno ayaynu isugu soo baxnay. Waxa weeye waa intii ugu liidatay ee aynu qaban karayno. Waxaannu leenahay Ilaahay gaalkaa nolosha cashar intooda kale wax ku qaadato isaga Ilaahay ha ku rido. Ilaahay ciqaab degdega Ilaahay ha ku rido. Wixii isaga iyo wixii taageersanba Ilaahay ciqaab degdega ha ku rido. Ilaahay saasaannu ka baryaynaa. Annana waxaannu muujinaynaa in aanu ka xunnahay waxaas, aanaan u dulqaadanayn. Waxaan kale u ducaynaynaa madaxweynaha Turkiga ee walaalkeena ee inala garab taagan taageerada ee ummadda Soomaaliyeed la garab taagan.
Waa in maxkamadda caalamiga, maxkamadaha ay sheegaan leeyihin waxbaa caalamiga, waa in la saaraa. Diinta Islaamku waa diinta u sarraysa diimaha bini aadamku maanta caabudo. Waa diintii Nebi Maxamed ku soo degtay, waa diintii Qur-aanka Kariimka lagu soo dejey, waa nebigii lagu soo dejey xadiistiisii rasuulka iyo kitaabka Qur-aanka ah iyo isaga. Waa aaminsannahay, waa ka xunnahay aflagaado iyo edabdarre loo geysto haddaanu nahay dadka reer Buuhoodle.
Waxaynu iskugu soo baxnay oo aynu u soo istaagnay garoonka inaynu muujinno shucuurteenna ku saabsan inaynu ka xunnahay oo diidannahay oo aynan oggolayn aflagaadada loo geystay nebigeenna suuban sala Allahu calayhi wasalam. Cid kasta oo nebigeenna jeclaata waynu jeclaanaynaa, waynu soo dhowaynaynaa. Cid kasta oo nacda, aflagaadaysa, wax ka sheegta, meel kaga dhacda nebigeenna Maxameda sala Allahu calayhi wasalam, waynu nacaynaa, waynu nacabnahay. Waxaynu u muujinaynaa colaad afeed, waxaynu u muujinaynaa colaad addimeed cid kasta oo meel ka dhac kaga noqota nebigeenna Maxamed ah sala Allahu calayhi wasalam. Iyo Ilaahay ha u soo dedejiyo cadaab iyo ciqaab ay ku qudro qaataan inta nool ee rabta inay Nebi Maxamed ama diinta Islaamka wax ka sheegto.
Wasalaam nabiga lagu sulliyo. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay baa doortay. Ilaahay baa sabca samaawaad khalqigiisoo dhan ka doortay. Ilaahay baa yidhi: "Innaa kafaynaaka almustahzi'iin." Ilaahay baa doortay, cidna wax ma yeeli karto. Ninkii wax ka sheega Nabi Maxamed calayhi salaatu afkiisa ku taaga, Ilaahay baa u siyaadinaya cadaabka. Kullamaa nadijat juluuduhum badalnaahum juluudan gayrahaa liyaduuqu alcadaab. Ilaahay baa cadaab u siyaadinaya, adduunkana Allah baa ku goynaya, Ilaahay baa ku jarjaraya.
Nabi Maxamed iyo diintana Allaha ku weeyo. Rasuulkeennii calayhi salaatu wasalaam, nabadgelyo iyo naxariisi korkiisa ha ahaato. Allaha duleeyo gaalka, Allaha duleeyo. Faransiisku ha dhaco, Faransiisku ha dhaco. Gaalada Allaha jabiyo, cadowgaana Allaha jabiyo. Diinteenna kor Allaha ka dhigo, diinteenna kor Allaha ka dhigo. Waxba inama yeeli karo Faransiiska iyo wixii lamidi toonna.
Urteeda ku muujino inaannu gaalkaa caayay rasuulkaygii subanaa, aanu halkan, maxaan ku dhahdaa, ficilkayaga ka muujino iyo caadifadayada. Waxaanu leenahay madaxweynaha Erdogan, madaxweynaha muslimka, waxaanu leenahay calankaagu ha raago. Waxaanu leenahay Erdogan ha noolaado baanu leenahay, Erdogan ha noolaado.
Alle subxaana wa tacaala wuxuu weydiinaa gaalkaas Alle calaamad degdega inuu ka ifiyo. Aamiin dhaha. Alle calaamad degdega ka ifiyo. Ilaahay calaamad degdega ka ifiyo. Ilaahay akhriyo adduun baa ku cadaabo. Gaalada kalena say ugu cibro qaataan, Alle subxaana wa tacaala akhriyo adduun baa ku cadaabo.
Sal Allahu alayh wasalam, waxaas Nabiga sal slam laguma tilmaami karo. Gaalkaa xun ee maaragtay fujaarka ah wuxuu nabiga ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Nebigu sal slam waxa waa ka nasahan yahay. Nebigu sal slam waxa waa ka nasahan yahay subxaana wa tacaala.